Asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan quruxda badanaa ujeedaan waa idiin hayaa. Qofkii u baahan hasoo dalbado, nambarka shaashada ku qoran ayuu kasoo dalban karaa. Sidoo kaleeto waxaa intaas dheeri ah in gurigaaga lagugu keenayo, free delivery waaye. Adigoo wax lacag oo delivery aadan bixin ayaa laga yacni gurigaaga lagugu keenayaa. Soo haddaa xiiseyneysid alaab maacuun qurux badan aad jeceshahay oo quality fiican leh, waa naga soo dalban kartaa.
Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormoodka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga a jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama komitiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Channelka subscribe saar. Ayaamaha ma idin dhihin 300 aa rabnaa dhaqsi inaa gaarno? So maanta waxaa idiin wadaa cunto yaroo easy, aada u fudud. Cuntadan waxaa waa iskaabulada soo cabaad, ma fahanteen? Iskaabulada loogu talagalay. Waxay dhaheen cuntooyinka dhibka badan ma sameysan karna anaka, iskaabulo iskana cunto fudud noo soo geli. Soo cuntadan waxaa waaye cunto yar oo 10 daqiiqa aa ku sameysan kartid insha Allah. Sidaa u sameeyey ka faa'iideysi wacan. Markuu ugu horeysa meeshan waxaa ku haystaa hal xabo oo baradho ah. Waa ujeediin, waa soo fiiqa baradhada, qolofta koroo dhanaa kasoo fiiqay. Waxaa rabaa inaa hoolo baradhadan, bahalkan karoodka iyo jiiska iyo waxyaabahaas lagu hoolaa ku hoolaya. Waxaa waaye halka xab baradhada ee dhag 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 horaa ka hoolay, ma fahante? Isku daah ma laha afaaraa, ma fahante? Iskaabul urona la qoraacda adoo cunto fiican cunayso oo macaan badan ah, haddana waqti yar aa ku sameysan kartaa. Yacni dadka iskaabulada inta badan waxay jecel yihiin cunto oo waqti yar ah. Soo waatana karootada kulahaa, baradhadii waa soo hoolay, saasay iida dhan noqotay, maasha Allah. Waxaa waaye inay karsan tahay camal aa umaleysaa, zaa-id ay khafiif u noqotay. Markii la hoolo waxaa waaye khafiif zaa-id ay noqonee. Intaas kabacdi maxaa ku sameyn doonaa? Ila arka insha Allah. Biyo ayaa soo qaadanayaa, inaa dhaqaa rabaa, ma fahantay? Marka horena waa soo dhaqa, haddana marka hadda hoolo inaa sii dhaqaa rabaa. Biyaha kama joojinaa, marka xoogaa la rabaa inaa biyaha uga miirtid oo si fiican aa gacanta uga majuujisid. Like waa dareemaysin ma hoosaa aa yeelooyo oo uma joojinooyo, biyaha dhan inay qaleel ka noqotaa la rabaa baradhada. Waatana iyadoo baradhadii qaleel ah. Labadan shay extra waa, ma fahanteen? Hadaa rabtid ku darso, hadaa rabtid iska dhaaf. Hadii guriga ku oolin gabka dheh, haddii ku yaalaan laakiin ku darso. Waa hal xab basal ah iyo kabsar aan si yariiriis usoo jarjaray. Soo asxaabteyda, waa ujeediin maho, labadaba kabsarta iyo basashaba si yaryara usoo jarjaray. Haddii aadan haysaninna, saa idiin sheegayba, waa iska dhaafi kartaa oo qasab ma aha inaa ku darsatid. Muhiimada dhan waxaa waaye baradhada iyo ukunta inaa haysatid, labadaasaa muhiim ah. Laakiin labadan waxaa waaye fijeebika. Soo asxaabta, intaana isku walaaqa ujeediin hadda baradhadii asoo hoolay iyo basashi iyo kabsartii. Waxaa hadda kusoo darayaa ukun, xabadii koowaad kusoo daray. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa xabadii labaad, ujeediin soo maaha? Marka waxaa waaye cusbo yar oo dhadhan u sameyneysa iyadana ku darsaneynaa. Filfil hadaa jeceshaha ku darso, cusbadan wax yar ka dhig, dhanaankii inuu kaaga bato ma la rabo. Afaarahan quraacda iskaabulada la dhaha, ma fahanteen? One two three waaye, horaa kasoo kala tuuranaysaa, maasha Allah. Waana cunto aada u macaan badan. So waxaa ku daraa wax yar oo xawaaji ah, xawaaji kaari waaye. Xawaajiga isagana option waaye, waa iska dhaafi kartaa waana ku darsan kartaa, ma fahanteen? Muhiimada waxaa baradho iyo ukun ma haysataa? Haa, waa sameysan kartaa quraacdan, baradho iyo ukun bes, labadaasaa muhiim ah. Hadda birta ayaa dabka soo saaray oo ku dubi lahaa. Waxaa maxaa la dhihi jiray kusoo riday wax yar oo butter ah ama Blue Band saa u taqaaniin ama saliid waxaa rabta isticmaal. Muhiimada waxaa waaye saliid le inaa isticmaashid si aysan kaaga dhagin. Inkastoo birta non stick ee tahay, haddana waxaa waa isticmaaleynaa Wax yar oo saliid ama subag ah ama Blue Band. Kadib ukuntii iyo waxaa ku dhahay ukuntii, baradhadii, kabsartii iyo basashii aa kusoo gedinayaa. Kabsarta dadaa jecleen, laakiin ana waa jeclahay, sababtoo ah qurux iyo caraf labaduba iigu sameyneysaa cuntada markaa ku dartid. Kaaliska arag waa maasha Allah, ma fahanteen? Waa ujeediin meelaha oo maxaa la dhihi jiray ka banbanaan dhan aa kusoo bubuuxinayaa, si fiicana u sisimayaa qaadada. Baradhada dhinacina u badato, ukuntana dhinac u badato ma rabi, inay isla wada ekaadaanaa rabaa dhammaantood. Soo qaadada si fiican inaa ugu sisintid waa liisho ka dhigtid, ma fahanteen? Wabacdeen intaa markay sheekada mareyso waa daboolayaa, dabkana waa u gaabinaa. Muhiimada koowaad waxaa dabka u gaabi biliis, dabka iska dheereynin si ay kaaga gubanin. Laakiin markaa dabka u gaabisid jawi yaroo macaan ay ku bislaanaysaa, ma fahanti? Wax yaroo macaan way noqonee. Soo hadda waa soo daboolayaa, daboolka weyn asoo saare. Waatana adiga 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiq meelahaas camal ii daboolneed. Yaa hoos dhan way ka qalashay, way ka gaduudatay. Kora u qaadaa, waa fiirinayaa, idinkana waa arkeysiin. Ujeedinmo goldi goldi ka noqoto, maasha Allah, way ka bislaatay. Waa gadiyey qeybta oo maxaa la dhihi jiray hadda aa gadiyey, haddana inay gaduudtaa rabaa. Iyadana 6 daqiiqo camal aad dabool saarayaa ama 5 daqiiqo oo kaleeto, because dabka u gaaban yahay moo dabka haddii la dheereeyo 1 daqiiqo ay ku bislaani, laakiin dhexda waxaa laga yaaba inay ciriin ciriin ka noqoto. Marka maasha Allah waa kaasaahe. Hadeertaana waxaa kor iyo hoos way ka wada gaduudatay, wayna bislaatay. Quraacdii yareed ama ukuntii yareed aa sameyneynay, ukuntii iyo baradhadii qaabka fududaa u sameyneynay, waana quraacdii iskaabulada. Quraacda magaca ku dhaca, ma fahanteen? Insha Allah quraacyaasha oo iskaabulada waa soo badin doonaa, iskaabulayaasha quraacyaashooda, af Soomaaligaas maqashay weligiin, waa soo badin doonaa insha Allah. Saana diyaar ugu tahay, waa ka dejinayaa, saxankiyaa soo saaranayaa aa ugu talagale. Wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qurux kaaliska arag. Hadda Ilaah kugu dhaarshay, bardhale hool ukun le ku qas duble waayno macaan kaaliska arag. Ukun keligeed intaa duban lahayd, basal iyo kabsar yar ku darsee, afaaraha saan u samaysadee. Waxaa ku dhaha waa cunto yaroo macaano, maasha Allah, oo brotiin iyo wax walba leh, oona oo cajiib oo qurux badan, ma fahanteen? Indhahana uroon. Waa kaasaa geeska waxaa kasoo saaray ansalaato yar. Haddii ansalaato guriga ugu taalo, iska caafimaad, ansalaatada iska soo saaro. Canjeero ma u baahnid, rooti ma u baahnid, waxaa ku dhaha inaa wax ku cuntid dhan ma u baahnid. Keligeeda waxaa ku dhaha liin dhanaanta ku miiranee, waa jarjaranee, ma fahanteen? Tartiib jawi deganaa ku cunee, koobkaaga kafeyga ama shaaxaaga qac isku siinee, wareer ha ku daayo. Quraac maasha Allah oo dhammaystirnaya meeshaas ku haysataa. Dhag, hadda waa idiin dhadhaminaa, ma fahanteen? Waa idiin soo niyeysanaydaa. Bismillaah. Wow, yummy waa wallahi, maasha Allah, aad ay u macaan badan tahay. Idinkana dhadhamiyaho afkal taaga ham. Asxaabteeda, waxaa rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysteen quraacdii yareed oo fududeed oo loogu talagalay dadka iskaabulada ah. Quraac yar oo aad u fudud waa, maasha Allah. Waxaa rajeynaa iskaabulada mar dambe inay soo cabaadi doonin. Ka faa'iidaysi wacan.